Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. Asee tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Si guud iyo si gaar, reer dabiib, reer dadaal, akhyaarta sharafta leh, dhammaantiin soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa barnaamijkii dhoodhoojinta caafimaadka, dhiirigelinta iyo maamawaano. Saaxiibada qaaligayo, welcome. Qof walba siday wax ka yihiin khayr Allaha uga dhigo, aamiin. Inta inoo saaxiibka ah, soo dhawaada, welcome. Adeega guudna wuu la socdaa, komankaa la socdo, salaan sare, maasha Allah. Video walba adeega guuda idinla socda, insha Allahu khayr. Haddaa u baahan tihiin doonta, haddaadan u baahnaynina waa kawa halkeeda. Qofunbaa laga yaabaa intuu dhegeysanaya inuu dhaho, yaa adeegan anooba iquseeyaa, haddaan sii raadso. Talooyinkana waa adeeg, talo waatii Ilaahay naftirkoodaba tala qofkii qaata iskalahaa la dhahay. Talo waatii Ilaahay, dhegeyso, hadday ku anfacdo qaado, haddayna ku anficine never mind. Ya maasha Allah, talo waatii Ilaahay. Meeshaan talaalaan maaha, talooyin badanaa yaalo, dhiirigelin badanaa taalo, ducaani lagu kabaa. Adinkana dadaala, dulqaata, danihiina daacadu noqda. Ilaahay baa wax leeya, qof walba tiisa unbaa u taalo. Taas ogsoonaadayahe. Self love muhiim waaye. Naftiina jeclaada, isku rooroonaada, isku roon ma ruqatay tiri Soomaali. Hadal waa hadalkii hore, anaga waa iska daba soconaa maahane, dad waa dadkii hore. Soo dhawaada, welcome. Inta channelka saaxiib le ah iyo inta gudaha ardada ka ahba, soo dhawaada. Waxaan joognaa qolkii isku diyaarinta uur qaadista. Ilaahay baa bixiyee. Adeega hal maraan soo wada deynayaa. Marka waa adeegii labaad ee maanta. Maanta waa Valentine, 14 waaye bisha. Soo dhawaada, bisha labaad 2024. Welcome aa idin leeyahay. Xilliga dambe waa soo gelayaa, Ilaahay idankiisa. Adiga iyo sidaa diyaaru tahay dhexda soo xirta. Adduun howlo kama dhammaato. Marmarka qaar doodaan qabnaa, dhakhtarka haddaan la xiriirno, nala soo bursado, say ku dhacdaan leenahay. Maasha Allah. Waa maxay ku dhacday waxaanu leenahay miis maanan ahayn diyaar. Qoragaa tuurta qajaftiisa lagama naxo. Haddaad ogtahay waxaa sameynaysa inay khataro keenayaan, faraha ka qaadi lahayd, sooma? Soo dhawaada. Waa caafimaadka cagaha, caga xanuunaan haddana ka hadli doonaa. Adeega guud, adeeg yar oo bel ah oo laga duceeyaan idiin wadaa, rag iyo dumarba, rag iyo dumarba. Laakiin Amazon markaad tagto, sizekaada kasoo qaado. Waa waxaad moodo socks, laakiin socks maaha, cagaha la gashtaa. Of course socksna wuu jiraa, meeshaa kasoo qaadan kartaa. Waa adeeg caga xanuunka u roon, qaas ahaan cirba xanuunka, cirba bararka, cirba garaaca, cirba ololka, cirba waliilka. Ila garta sheekada. Marka sizekaaga adaa yaqaano, xaggaa ka doonta insha Allah. Gudaha programkana wuxuu soo geli doonaa qolka caafimaadka guud. Markuu soo galo, sizekaaga halkaa ka doono. Haddaynan cagaha ku xanuunin, caafimaad Allaha keenay, dhib ma jiro, haynoo socoto insha Allah. Haddayse caguhu qof xanuunaan, insha Allahu khayr, inkastoon jeclahay dhakhtarkana in lasoo tuso, si hadday jiraan wax inflammation ee dheecaanka lafaha u dhexeeya ah, halka lagugu sheego, sida osteoporosis, arthritis, qabowya badan kala nooc, inflammation badan oo kala nooca cagaha galo, lafaha galo, meesha iska galaan lafaha ama jointka galo. Soo ogaada, hubsiina halaa la siistaa, Ilaahay baa wax oge. Welcome. Adeegeeni kalaan gelaynaa insha Allah. Adeegan waa adeeg dad laga qabo. Maxay ku dhacday? Waxaan ka hadlaynaa hormoonka kaco. Waxyaaba badanaa kaco: dhiigga sokortaa kaco, dhiigga subagaa kaco, dhiigga caadiga blood pressureka kaco, caanaha naasaha kaco amaba dhaco, thyroidka kaco. Waxaan kaceyninba male. Leveladaas kacay dadku dood ka qabaan, kaas ahaan levelka FSH-ka ama follicle stimulator hormoonka loo yaqaano ee muhiim u ah inta Ilaahay ha siiyey owlaad isku diyaarinayso. Marka waxyaabaha kaco waa badan yihiin, nerveska xataa waa mindsetka kaco, dadka nerveska, anxietyga qabo, panic attack qabo, qalbi naxnaxa ama walwalka badan qabo. Maxay ku dhacday inuu qofku saa u qalbi naxnaxo? Waa sheekeysanaynaa, soo dhawaada, welcome. Mararka qaar da' kuma xirno, dad da-dooda yartaha ayaa nervous badan noqdo, dad da-dooda roontaha noqdo, hormoonka cilado badanaa qaldo.
Nafaqa darradu hal meelay kasoo gashaa, laakiin cillado badanaa jiro. Marka intaad dhiirigelinta dhageysanaysaan, xisaabtama. Adigu cid iskaga kaa dhow Ilaahay ka sakoo ma jirto. Anigu untaydaa layga wareysan karaa, intii aan markaa ka aqaano uun ka fahmi karo unbaan ka hadli karaa. Adiguna sidoo kale, qof walba tiisa intuu ka fahmi karo uu ka yaqaano unbuu ka hadli karaa. Marka iswaraysi wanaagsan, isla tacaal sahlan oo soqiran. Marka dadka dooda qabo, maxaa jirto dad ama waxaa jiro dad dhaqtarada markay u tagayaan mudo dawadii oo dhanba inuu dhaqtar ka haayo. Ilaahay ka sako, marba haddaan dhaqtar u tago, deen daawadeeda halkaasaan kasoo helaa. Daawooyinka qaar Ilaahay baa haaya, ka sakow adaa lagaa rabaa. I mean, waxyaabo badan oo koolkooliskaaga dhakhtarka ma fahmi karo. Wuu kugu qiyaasaa inaad intaad wax ka fahmi karta aad isi siiso already, laakiin inaad isi siininaa dhici karto, zero ka tahay. Sida naftaada deji, naftaada u kaalmee, naftaada wax ka fahan, da-da ku xisaabtan, daryeel fiican qaado. Howlo badanaa jiro oo aanan dhinacaas aanan saa usii dandanaynin oo hadba siday naga noqoto ah. Soo dhawaada, xilligii commonkaa la gaaray. Su-aalaha qaar waa muhiim, intiina aqrinayso insha Allah kasii faa'iidaysta. Video walbana comment cusubaa noola socda insha Allah, si guud iyo si gaarba. Walaashaan waxay tiri: waxaan haystaa habri waa ku salaama, soo dhawo, welcome. Waxaa laygu sheegay, tiri, burobiyood. Okay, ciyaala ii joogay, tiri, maasha Allah, Ilaahay bay u joogaan. Marka 7 jir iyo 3 jir. Marka xoogaa gaabaa dareenta soo maha ayaantaa inaadan uur qaadin. Burobiyoodu mar xanuunay keentaa because of the fluid ku jiro gudaha raximka, hadduu kaga jiro ugxaansidaha iyo hadduu raximka caadiga kaga jiraba. Buro walba nooca ay tahay Ilaahay baa garanaa. Buraa dhiiga, buraa hiliba, buraa baruur waxaad moodo ama codcoda, buraa ah hawo, like way ku dhex marmaraysaa si baby inuu ku dhex nuunuuxsanaa camal. It's like a balloon, it's like a buufin camal. Burana waa fluid, waa biyo. Waa badan yihiin burooyinka, caafimaad Allah keeno. Halkay buro soo gasho waxaa loo baahan yahay isla tacaal aad muddo daacad u noqoto inaad suubido. Burada waa wax iska maskiina bo'o. Hadday tahay ta dhiig, waxaa laga yaabaa pressureka caadeynta, haddaynan gabadhu caadada ka joogsan, in ay ku qaraxdo, hadhowna dhiig badan lala kulmo xilliga caadada. Just ku talagalee taas, xinjiro iyo wasaq iyo xab iyo soo dhaafaan. Raximku wuxuu kamid yahay xibnaha isnadiifiyo, maasha Allah. Marka waa kaasaa, soo dhawaada, welcome. Saa idiin sheegaba, adeega qaybta hoosaan idiin gelinayaa. Marka habaryar, Ilaahay ha kaa bogsiiyo, isku dadaal, isla tacaal, xal raadso, insha Allahu khayr. Adeega aan gelinayo YouTube-ka daraftiisana waa adeega guud, fadlan saasuu ogaada. Adeega aan ka hadlayna gabdhuhu dhiirigelinta iga weydiinayeen waa ardada iskale. Marka isla tacaal wanaagsan. Haddaa si gaara iskula tacaalaysana, dabcan waxaan kuu tilmaamaa Qur-aanka dabadiis, qudaar, Qur-aanka, exerciseka, qudaarta, farxadda ayaan kugu ogahay, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Naftoo la dhiirigeliyaa wax badanay muhiim u tahay. Waxaan ka hadlaynaa topicga caafimaadka. Waxa kaco, I mean, hadduu xataa weight ku galo ama cayil ku galo, waxbaa qaldan. Waayo mararka qaar waxaan isticmaalnaa waxa loo yaqaano comfort eating. Cunadu waxaan ku dejinaa pressureka, qaas ahaan dadkaan balwadda lahayn. Dadna cunada way ka go'aan, dadna cunada way cunaan. I mean, adigaa lagaa rabaa inaad dietkaaga fahantid ama dhadhanka carabkaaga ama hamigaaga sidai wax kaayin. Dadaa qayliyo, cunto ma cunaan, balwadna ma leh, laakiin way qayliyaan, bababababababa, magaalada isku soo kicinaya, 100 telefoon ay dirayaan, naftii dadka kaga cadeynayaan, because ayaga balwadooda waa qaylo. Dad ma qayliyaan, sariirtay ku gurgurtaan, koonay isku nabaan, bannaankay u baxaan, meel luuqay galaan, ummaday ka fogaadaan, way calool guuxaan. Dad lisaanyay karsadaan, hilibay karsadaan, keegay cunaan, sabaayaday dubtaan, buskuday cunaan, shaaxay isku daldalaan, cunaday ka warhayaan. Dad cunada dhanay ka go'aan, dadkay u adeegaan, dhardhaq, gidaar dhaq, dad caawi, inta caawi, wax caawi. I mean, like, maantoo dhan say u gowgowleeyihiin, eber u baxaan. Marka cudur calooloo ka bilow maaha la yiri. Waxay ciladu tahay anigu ma aqaan, qof walba tiisa asaa og. Caafimaadka caloosha ha lagu dadaalo. Hadday tahay caloosha iyo cafiska, cafiska ha la badsado. Hadday tahay caloosha iyo caafimaadkeeda, caafimaadka caloosha ha loo dadaalo. Dhakhtarka waxba kama qaban karo ciladaha annaga inoo khaaska ah.
Ilaahay baa wax ka qaban karo, annagaa wax ka qaban karno, laakiin annaguna waa inaan wax fahansanahay. Haddaa waxa laga hadlaaba fahansanayn, dee maxaad qabataa? Dhakhtarka markayna dhegeysanayeen ama dhakhaatiirta, rag iyo dumarba, markayna dhegeysanayeen meel fog ay wax ka fiiriyaan. Annaga hor fadhinayna qiyaasayaan caafimaadkeena intuu durugsan yahay. Warqadeennina way hortaallaa, resultkeena horyaallo ama jawaabteeni. Haddaa xataa dhiiglaan ku hayso, way hortaallaa. Fitamiinaadku hadday decline kaa yihiin, way hortaallaa. Pressureka jirku hadduu badan yahay, way hortaallaa. Infection hadduu jiro oodan alkaline ahayn oo bakteeriyada ku badan tahay, way hortaallaa. Way dareemi karaan qofka la sheekeysanayo hadday murugada ku badan tahay, walwalka ku badan yahay. Walwal waxaa jiro qodob ku taagan oo wax dhaba dhibaato laguu geysta ah iyo mid aad iskaba mahsantood, adduunkaba warwahaynin, ilmanimo ahaa iyo aqoon la'aan ahaa iyo waaye aragnimo la'aan ahaaba, yaa og. Markay noqoto baarista riximka, waxaa laga yaabaa gabdhaha qaar exercise ma sameeyaan, cuno fiican ma cunaan, da'dii way haysaa, muddo dheerna jirkoodu ismuu nadiifinin. Marka xataa marka lala tacaala ciladaha riximka, hadday tahay fibroid, hadday tahay endometriosis, hadday tahay other issues, dadka qaar waa u easy in lala tacaalo, dadka qaarna easy maaha. Waxay u baahan yihiin time out inay galaan, sanad, 2, 3, inay xay iskula tacaalaan. Isla tacaal sahlan oo saqiran Allah keene. Maxay ku dhacday inay dadka qaarkood u qoto dheeraato? I have no idea, laakiin weligaaba haddaad isla tacaalin waa ka mid tahay. Dadka qaar waa isku roon runtii, sirahooda ma ogaan karnay, dhoodhoojintooda. Way naga hadal macaan yihiin, way naga duca badan yihiin, way naga hurdo fiican yihiin, koobka maraqa way fuuqsanaan, qudaarta way cunaan, fitamiinka way liqaan, dadka way dhegeysanaan, way dhexgalaan, cunto nafaqa leh isku casuumaan, way kaa roon yihiin. I mean, qaarkood waxaa laga yaabaa 15 sano inay kaa yar yihiin, da'da xataa inay naga da'yar yihiin aa dhici karto. So adigoo 40kii dhaafay, gabar yaroo hadda 30kii soo dhaaftay, 10 years gap aa idiin dhexey soma ama 15 years gap. Marka xisaabtan halka sano xataa qofku hadduu kaa weyn way ka muuqataa. Laba walaalaa maaragtay oo 5 sano, 6 sano kala da'roon, tan qofka yar ama wiil ama gabar 5ta sano, 6da sano qofka yar baa ka dhogor duwan qofka da'da roon because of the age. Midda kale, mas-uuliyadda dadka baabi'ida maaragoo dadka dhalinyarada ah ee cimri degdega in lagu soo dhago layidhaha, "Walaa heblaayo way baaba'day, walaa hebel wuu baaba'ay, rafaadaa ka muuqdo." Waxa loogu soo dhagaa wax kale maaha, agekoodii ka horeeyaan. So yeah, qofba qofka kale waxbuu kaga duwan yahay. Marka da'da way ku baabi'isaa, danta xataa dadaa waxaa la yidhahdaa xaafadaha biyaha adag hadday degan yihiin, biyahaas adagaa wax u dhibo. Maxaa u malaynaya qof aan cunto fiican cunin, qof murugada ku badatay, walwalka ku batay? Marka waxa kaco waxbaa kiciyey. Qof maanta aan wax problem dhan aanan arag ee nolosha raaxa ku daashdaashoonayay, haddii la baaro, dhakhaatiirta waxay ugu tagaan wax badanoo waxtar leh, jir tabar leh, dhogorta qofkoo qurxan, maskaxda qofkoo degan, hormoonka qofkoo balance haysto. I mean, wax badanoo qofkaas wuxuu ka yahay fit ama uu ka fiican yahay dhankeeda. Meesha qofka marka laga dhamaystane rafaadkii adduunka oogadiisa ay ka muuqato, dhiig haddii laga qaadana kaba daranba. Dadka qaar waxaa leeyahay, "Sidee ku nooshahay dhiig la'aan?" Dhagaha qayliyayo, haddana waa iska soconaa. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuuna marna isdhihin, "Bal ayaan gacanta isku qabo, bilaa ciladan aa ka raysatide, murugadan iyo problemkan ka dhexbax, nafta madadaali, bilaa isla hadalkan iyo buuqan kugu furnood la hurda beeshay ood la qalbi naxnaxayso aa ka dhex baxdid," because we don't know how. Haddii qol mugdiyo qof la dhex fariisiyo oo albaabka laga baxana aadan aqoon, signna aadan arkayn, like waa kan kidinkii ka bax, then waad meeraysanaysaa. Marka adduunyada kale waa laga ilbaxay solution la'aan ama xal la'aan. Aad ayaa xalka loo qiimeeyaa loona raadiyaa. Dadkuna way hadlaan oo dhakhaatiirta waxay dhahaan, "Maxaa iga qaldan? Saasaan dareemaya." Saas aawadeeda ayaa adduunka waxaa batay daryeelka tin ilaa iyo cirib. Maanta xalaa loo helaa. Cagahaas hadda aan ka hadlayay hadday ku balbalayaan, xalay leedahay 100 xalay weliba leedahay, maana 1000 xalo caafimaadku caguhu leeyahay. Maxaa u malaynaysaa marka oogada kale? Waa muhiim fikraduhu, waa muhiim nafaqadu, waa muhiim wadwadku, waa muhiim because of yourself. Oo maanta dad gaari wadato, ku shaqo tagto maalin walba ama aad ku tagto rugta waxbarashada, Lahaada codka oo culusaan dareemayay. Gaarigii hadduu kaa fariisto, garaashaad la aadaysaa: garaashkee iigu dhow, garaashkee fiican, garaashkeen ka bixi karaa, garaashkee isfahmi karnaa. Waxaa laga yaabaa inaad client ka tahay garaash ama aaba kor ka ilaashato, just in case you need that garaash. Okay, gaarigaaga cilad yar markay ku dhacdo, waa ogtahay inaad u habsaamaysid danahaaga. Fag aa leedaa, garaashkaa geenaysaa, inta lagugu soo dallaci doono mataqaana, diyaaraa lacagti la tahay, waa soo dhuudhuujinay gaarigii. Waxaa rabtaa haadaya inaad kasoo qaadid garaashka, kabacdi danahaada ku raacatid. Imagine adiga haddaa garaash u baahatid, adiga haddaad xal u baahatid. Yes, we do ignore nafteena, laakiin xaq miyahe? Sometimes dadku waxay u maleeyaan like cilad ayaga bas haysato. Cilad kasta haddaa ka hadasho, adduunka already xal waa loo gaaray, waana la xaliyaa, waana la isticmaalaa, xal Allaha keenay. Laakiin xalkiyaa wuxuu ku xiran yahay xoolahaaga. If I be honest with you guys, xoolahaaduu ku xiran yahay. Lasee hormoona kaa kacsan, then yaa adiga, I mean, qof walba tiisaa cuslaysa, sax? So yaa adiga kaa biilaayo ilaa aad xal ka gaartid hormoonkii kaa kacsanay? Lasay timaha qurxin u rabtaa, burkiyeerka ama koofeerka ama rugta timaha lagu qurxiyo gabadhii tagtoo lacagta la baxdaa, timaha loo dhaqaa, loo nadiifiyaa, style loogu sameeyaa, looga jaraa aflaaqada. Lacagay la baxda, saacadana way fadhida, danteedaynu fadhida, quruxda timaheedaynu fadhiday. Okay, hadday weliba gabar furfuran tahay, gabadha timaha u dhaqayso ama qofka timaha u dhaqaa intay la saaxiibto bay nafaqooyinka timahana kasoo baran kartaa. Laga yaababa qofkaas inuu gada xataa ood kasoo qaadato shalafka u saaran yihiin. Laga yaaba inay ku tiraahdo, "Aniga anaa xabad kuu celinayo, intaas waay qiimaha, iska qaada, laakiin magaaladana kasii raadso. Abaa ilmo yaryar haystaa, abaa busy ahay, shaqaala ahay, ma raaraadi karay, adiga maiga gadi kartaa?" Ya fikrada fikrad dhasho. Laga yaabo qofkaas inuu dhaho berri, customerkaygaaba u baahanba inay nafaqadan gataan, so from now on waxbaanba meesha ku dhex gadgadayaa, saliidaha timaha bixiyo, conditionerka, shaambuuyada, hair maska, halkaanaaba ku safanaaba, gabadhii u baahanba hayga sii gadato. Waa business. Laakiin qofka, unless you move, timaha bidaaraa kaaga tegayso. Unless you get up and go, haddaadan dhaqaaqin oo timahaaga xal u raadinin, then timahaaga waxaa arkaysaa teltel dhakadaada ku ah. Laakiin haddaad mar hore wax la cunay, wax la cabiyo, wax la mariyo, sida loo kubukubeeyo aa barato, laga yaaba inay dhabarka leyrta kaga cayaarsiiso timahaaga. Think about it. Waxaadan u kicin kuwa imaamayaan. So taas waa loo dhahaa maamaada xagla fadhiyaan xoolo kuma yaalaan. Marka waxaan ka hadlaynay hormoonka kaco ama waxyaabaha kaco jirka u gacsiro. Maxaa lagu dejiyaa? Dabcan duco, dabadeedna self love, self care. Laba qofoodoo isla socoto isku mida ma jirto, waxbay ku kala duwan yihiin. Saakadan dadkan u jawaabaya da-day ku kala duwan yihiin. Qofaa 34, qofaa 44, qofaa 28. Gabar walba da-ay leedahay, laakiin da-daada runta waa inaad taqaanaa si dantaada runta ah adig ku anfacda jirkaaga loo xaliyo ama xalkeeda loo raadiyo. Xal Allahaaye. Waxa ku dhibayana haddaadan adigu ka hadlin, waayo dadku way kala nugul yihiin. Okay, dadka qaarkood waxaa damqo 5 kiilo cayiloo jirkooda gashay. Dadka qaar waxaa damqo dhowr qaadoo sokoray isticmaalaan, xoogaa yaroo xanaaqa say dareemaan maskixiyan ama mentally, hurdadoo in yar ka gaasirmato ama ka gaabiyaan, tallaabo qaadkoodoo yaraado, bakteriyada calooshoodoo badato, nervouskii qalbi naxnaxoo ku bato, because dadku ma wada hadli karaan. We need to know that. Waa inaan wada ogaano dhammaanteenba. Dadka qaar they cannot express themselves, way caburan yihiin, ma sheekeyn karaan, ma qosli karaan, ma farxi karaan, dhakhtarka wax ma weydii karaan, dhaqaale wax ku xeeriyaan ma haayaan, Allaha u dhiibo, isku garan maayaan, hadday haayaan xataa meelay wax ka bilaabaan ma yaqaanaan. So waxa ugu wacan, Ilaahay baa wax oge, waa daaqil la'aanta. Maanta haddaad subax kastaad liima bambeelmo miirato, dan koob liima bambeelmo seekaha dhiiggaaga gala soma gudaha bambeelmada haddaa baratana, dan khayraadaa ka buuxo. Ka war adigoo nafaqooyin top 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 ah u isticmaalo la tacaalka caafimaadkaaga, waa iskeeni doontaa. Waay maanta haddii gaari gobol laga rabo inuu aado, qof darawal ah gaari wato, ka war hadduu baabuurka intuu furaha ku gudiyo gaarigiioo kacsan laakiin dhaqaaqin, hadduu iska dhex fadhiyo, ka war meeshii ma gaaraa? Waa may. Laakiin waa inuu dhaqaaqa sooma.
Wax walba waa inaa u dhaqaaqdaa, su-aalaha dhakhtarka waa inaa u dhaqaaqdaa, cunada waa inaa u dhaqaaqdaa, Ilaahay idankiisa, jimicsiga, duceysiga iyo micnaha fahan, isdeji. Like breathingka, naqaska la neefsanayo baa exercise ku jira, breathing exercise la dhahaa. Imagine waxaad howl lagaa rabo macal breathing exercise lagaa rabaa in order your whole hormone oo calm noqdo. Adoo naxsan haddii lagaa sii nixiyo, wadnaha laga yaaba inuu ku istaago, laakiin adoo naxsan haddii lagu dejiyo oo caadi calm iska dhig lagu dhaho, waxaan caadi waa wax yaroo simple oo la fahmi kara, intii intaa laga maraa, kurbadiiba intay ku daysaa, xamdiga Ilaahay qaraysa, halkaas ka baxaysa adigoo xanuun iyo kurbo iyo walwal iyo walbahaarba ku haysan. So think about it. Hormoonka kacsan farxadaa lagu dejiyaa, Qur-aanka Ilaahay lagu dejiyaa, understandingaa lagu dejiyaa, inaad wax fahantid. Kabacdina markaa wax fahanto, inaad isku ogolaatood, u jaanqaadood, cuntood cabtood, daasha daashooto. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qolka isku diyaarintaan fadhinaa, isku diyaarin sahlan oo saqiran. Soo dhawaada, welcome.